Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Wadani Media. Wararkii dunida, amarada ka soo baxaya Aqalka Cad iyo dagaalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Xaaladda dagaalka u dhaxaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan oo gaadhay meel xasaasiya. Go'aanada la yaab kale ee kasoo baxaya Aqalka Cad. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda ku amray warshadaha baabuurta ee dalka Maraykanka siday u soo saari lahaayeen agabka militariga, halka uu rajo weyn ka muujiyey soo afjaridda dagaalka ee loogu magacdaray Operation Epic Fury ee ka socda Bariga Dhexe. Dagaalkan ballaaran ee loogu magacdaray Operation Epic Fury, kaas oo bilowday Febraayo 28-keedii 2026-ka, ayaa hadda ku jira xaalad xabad joojin oo 2 toddobaad ah oo bilaabatay 8-dii Abriil 2026-ka. Dadaalada nabadda waxaa magaalada Islamabad ee dalka Bakistan ka socda wadahadallo ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Bakistan oo iyadana soo jeedisay 45 cisho xabad joojin ah. Wararkii u dambeeyey ku saabsanaa wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in wadahadaladii ay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen, taas oo keentay walaac laga qabo in dagaalku dib u qarxo Abriil 22-keeda markay xabad joojintu dhammaato. Mowqifka Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay nabad, balse wuxuu ku hanjabay inuu gebi ahaanba xiri doono Marinka Hormuz haddii ay Iiraan aysan u hoggaansamin shuruudaha Maraykanka. Aragtida guusha. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dooday in hadafkii militari ee laga lahaa dagaalka lagu qaaday Iiraan ee ahaa burburinta awoodda badda gantaalada Iiraan mar horeba la gaadhay. Dhaqaalaha dagaalka iyo warshadaha baabuurta soo saara ee dalka Maraykanka. Sida ay warisay jariirada caanka ee Financial Times, maamulka Trump ayaa bilaabay qorshe lagu bedelayo hanaanka wax soo saarka dalka Maraykanka si loo buuxiyo kaydka hubka ee kaga dhammaada dagaalka Iiraan iyo kan Ukraine. Amarka Pentagonka. Hogaamiyaha militariga ayaa la kulmay agaasimayaasha shirkadaha General Motors, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GM, iyo Ford. Qorshuhu waa in warshadahaas loo bedelo kuwa soo saara rasaasta, agabka militariga kala duwan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo yaqaano drones-ka. Wareegtada madaxweynaha. Tallaabadan ayaa daba socota wareegto hore uu Trump u saxiixay January 7-deedii, waa sanadkan aan ku jirnay, taas oo shirkadaha ka mamnuucaysay inay bixiyaan faa'iido ama iibiyaan saamiyadooda ilaa ay marka hore fuliyaan baahiyaha militariga ee dalka Maraykanka. Khubarada dhaqaaluhu waxay tallaabadan la barbardhigayaan xaaladii Maraykanka ee dagaalkii labaad ee adduunka, markaas oo shirkadaha rayidka ah loo bedelay kuwa dagaal ama soo saara agabka militariga. Istiraatiijiyadda dhammaadka dagaalka. Trump wuxuu ku adkaysanayaa qorshaha Peace Through Strength, oo ah nabad ku timaada awood military. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu caddeeyey inaysan doonayn in la bedelo nidaamka Iiraan, balse ay doonayaan, ujeedadooduna tahay in Iiraan laga dhigo dal aan awood militari lahayn oo u baahan doona 20 sano oo dib u dhis ah. Cadaadiska dhaqaalaha. Inkastoo xabad joojin lagu jiro, Maraykanku wuxuu saaray cunaqabatayn cusub oo saamaysay 29 shirkadood iyo shakhsiyaad lala xiriirinayo difaaca Iiraan. Trump ayaa barihiisa bulshada kusoo qoray inuu ka fiirsanayo xayiraad dhanka badda ah oo lagu soo rogo dekedaha Iiraan haddii aan heshiiska si rasmi ah loo gaarin toddobaadka soo socda. Guntiga gabagabadii, isku soo wada duubo, caalamka ayaa isha ku haya Abriil 22-keeda markay dhammaato xabad joojinta lagu jiro. Ma waxay noqon doontaa bilowga nabad waarta mise waa hurinta dagaalka weynkii hore?